Tegay Etoobiya. Haddii Etoobiya ay Soomaaliya ka degtay, annagu Soomaaliya la ficishami mayno. Haddaanu Israa'iil waa maqlayseen, waxay yidhahdeen Somaliland dadka ku nool waa long lost brothers bay yidhahdeen, waa our long lost brothers, waa walaalaha iyo mar hore naga lumay. Haddaanu doonno Yuhuuddaanu ka xidhanayna sida caadiga ah, waayo ikhtiyaarka ruuxa lisraggu wuu bannaan yahay, walaal qaali. Marka annagu haddaanu doonno Itoobiyaankan injirtale iyo masaakiintanba intaanu Soomaaliya u dayno baanu Yuhuudu meesha soo dejin karnaa sida caadiga ah, moogta. Cabdikariino, hadda daaqado badan baa furan, moogtay.
Waad iga Walle waxbaad iga qoslay. War ku soco, ku soco, gabadha hala dhegeysta. Ah, gabadha hala dhegeysta.
Adeer, anigu ama haddaanu Somaliland nahay, annagu waxaanu aaminsannahay oonu ogolnahay dadku ha noolaadaan, ha ceeshan, war horumar ha la sameeyo. Inta maatada la qarxin lahaa aynu Etoobiyaan ka fagano. Eeg, adna dhinacaaga ka dhuuq, anigu haddaan doono Yuhuudiga aan soo fagto, Jabuutidan inkaarta qabto.
Macnaha Waxaad leedahay aan Nawaali kaa dhex galay, waxaad leedahay waan taageersanahay Itoobiyaanka, miyaad ka wadaa macnaha saan u fahno?
Anigu Itoobiyaanku as long as ay Soomaaliya ama Somaliland wax siinayaan oo shacabka masaakiinta ee Soomaaliya laysku odhan jiray ay dhinac uun wax u soo kordhinayaan, ciddii horumar ka gaadhaysa waan taageersanay. Anigu cid aan ku diidanahay ma jirto. War walaalku hadduu ceeshiyo, anigu ha ceeshiyo, ma diidan.
Walle Habar yar fiican baa tahay, haa.
Waad mahadsantihiin.
Waa isfahmaynaa, hay hay.
Soomaaliya ha uga faa'iidayso, eeg walaal, Soomaaliya ha uga faa'iidayso dadka masaakiinta, hooyooyinka, dadka agoomaha, dadka dadkoodii qaraxyada ku dhammaadeen.
I dhegayso.
Waxaas waa inay xoolaha badda ka soo baxa ay dalkeeda iyo dadkeeda dib u gelisaa, maaha inay Turkiga kaga iibsadaan qasriyo dhaadheer.
Way ka noqdeen. Bal waa yahay arrinkaa, bal muxuu uga dhigan yahay maadaama idinku aan taageersanaydeen? Hadda waa Etoobiya waxaa leeyahay arrinka way ka noqotay bal.
Itoobiyaanku ka noqday, annaga go-aankii aanu la qaadanay inuu annaga naga noqday.
Haa, Muuse wuu ka noqday wixii uu la galay.
Waxa jira, eeg walaal, inagu eeg caruur ma nihin, moogta. Waxaa jira wax la yidhaha international law. Anigu weli maan go'in dee, ictiraaf layma siin. Still anigu Soomaaliya kursiga Qaramada Midoobay way igu meteshaa. Eeg, kursiga Qaramada Midoobay way igu mateshaa Soomaaliya, laakiin kama tirsani, kamana mid yahay. Anigu Somaliland baan ahay oo qaran halkaa taagan baan samaystay. Ictiraafkaygana waan u dagaalamayaa ilaa inankayga inankiisu waxa kurka ugu dambeeya waxa ku dhalanayo. Anigu waan u taaganaya inaan ictiraafkayga helo. Soomaaliyana wax siyaasad iyo qarannimo naga dhexaynayso iyo xuduud naga dhexaynaysaa ma jirto. Eeg, wax naga dhexaynaya ma jirto, laakiin waa maxay? Ha noolaadaan, inay noolaadaan waan rabaa, inay dib u hadhaan ma jecli, inay dhibaata soo gaadhana ma jecli sida caadiga ah. Kursiga Qaramada Midoobay oo keliya Soomaaliya iskaga kaaya xidhan wax walba. Cabdikariin, adiga laftirkaagu waad ogtay, Soomaaliya wax walba waanu ku kala baxnay aan ahayn kursiga Qaramada Midoobay ee adduunka nagaga xidhan. Kursiga Qaramada Midoobay ee adduunka nagaga xidhanna waanu ku kala bixi doonaa at the end of the day, insha Allahu tacaala. Kaasna I will never give up, isma dhiibi doono. Marka in adeer muhiimadayadu waxa weeye, annaka waan taageersanahay wax kasta oo faa'iido qof kasta oo magaca Soomaaliyeed sheegta ama Soomaali baan ahay ku abtirsanaya, meeshuu doono qaranku doono ha haysto. Soomaaliya ahaw, Somalilander ahaw, Puntlander ahaw, Khaatumaland ahaw, waxa doonto ahaw, haddaad ceeshiisad noolaanayso, I agree with you. Laakiin inaad isqarxiso, inaad isdhibaatayso, masaakiinta iyo maatada layso, annaga naga oohiso, naga muraaro dilaaciso, ilaa ciidamadeedii qaranka muraaro dilaaci dhilmada haysan waaye markay arkeen maalintii dhood wixii dhacayay. Walaalayaal, calool xanuun bay nagu rideen. Marka ka daaya, laakiin intaad idinku isku jeedaan ka soo jeesta masaakiintan iyo ma garanaysaa dadkan masaakiinta uga soo qaada Itoobiyaanka xoolaha uga soo qaada, hal dollarna ha ku cafinin. Anigu waan taageersanay inaanay $1 ku cafinin. Aad iyo aad baad u mahadsantihin, walaalo.
Waaya, adkaatay, adkaatay, haye. Rajac wuxuu weydiin ha, waxaan siinayaa
Yaa ku xignaa?
Soo galay, waan idiin soo noqonaya inaadeer, ku sii socda.
Ilkaasaan siinaya. Waaya inaadeer, waad mahadsan tahay, ha.
Maye.
Anaa ka soo horeysa aan Cabdirasaaq.
Horta
Inaadeer waad ku xigtaa, waan siinayaa labadiina SYL iyo adiga iyo inanka hadda soo galay mow labadiina intan waa gara ma isugu ilka casow. Inaadeer ma joogtaa? U aayow, inaadeer ma joogtaa?
Waa joogtaa.
U aadi waay.
Way qaado, haye, waaye.
Waxyaalo dii qabta miyaa jira marka khudbadii iska jeedi?
Inaadeer arrimahii badda ninkii madaxweyne waxaa leeyahay kii arrimaha dibadda wuu soo dhoofay caawa, Isniinta la ballansan yahay, waa laga soo hormariyey caawa. Turkiga Rajab Tayyip Erdogan baa hadda lasoo qoray inuu la hadlay Etoobiya madaxweynaheeda, arrinka Etoobiya si toos ay uga noqotay. Marka bal halkaa ka qaad ha iyo
Wadda Etoobiya markii horeba xeelad bay ahayd. Xaqiiqdiina dee Etoobiya waxay rabtay way heshay ayada laba gooraba bad bay rabtay, ama dowladda Soomaaliya ha siiso ama nimankaas gooni goosatada ha siiyaane, badday rabtayna way haysataa, wax ka maqan Etoobiya ma laha. Etoobiya marka way guuleysatay ayada, mar walba pointigeedii iyo waxeedii iyo targetkeedii way heshay, way gaartay. Anigu aad baan ugu faraxsanahay sababtay tahay wax walba oo Somaliland liddi ku ah oo dhibayo, dhib u keenayo, waan taageersanahay. Sababtay tahay cadow aanan Somaliland ahayn maba lihiba. Cadowgeyga koowaad waa Somaliland. Aniga Soomaali waxba igama gelin, wax kale igala maaha. Habeen iyo maalin waxaan ka shaqeynayaa sidaan u dumin lahaa Somaliland ama aan u baabi'in lahaa ama dhulka u gelin lahaa. Marka wax walboo dhibayo, wax walboo dhibaato ku keenayo, meel walbo albaab walbo kasoo xirmo, anigu waa farxadeeda. Marka arrinkaas mar walba guuldaro Soomaali bay u tahay. Dee Ethiopianku wuxuu wuu helay, wax lagu farxana ma aha, laakiin as long as wixii Somaliland ay dhibayso waa ku farxayaa. Marka arrinkaas oga baxay. Odayga ku saaran waa arkay warqad uu soo qoray Facebook oo codsanaya in la cafiyo. Dee Muuse ninkii wax yaala ma iloobo. Muuse nin walba godob ka gala meel buu ugu qoran yahay, markuu jaanis ku helana wuu ka jarayaa. Cafiskiina waa loo diidaan maqlayay, in hadda gadaal looga ogolaan doono in kalena garan maayo. Sina waxaa waaye Cabdikariinow, de qolkaaga niyahow qol cadaalad cadaalad weeye, laakiin adduunka cadaalad kama shaqeyso. Annaga waxaan dhibanaynaa, waxay nala tahay sibaan micnaha u tabanaynaa in xoogaa nalaga yareexanayo mayga waana looga badan yahay. Dadkana isku wada mowqif maaha, isku wada aragti ma aha. Hadda ninkii odayga ahaa qabya tire meeshaas waa ka tegey intuu iska xanaaqay inuu iska aamusay aad wixiisa markuu ku socdana dhutolo wixiisa iska sii dhex gashto. Marka niyow bal qolka adduunka cadaalad meel qofkii adoo u cadaalad sameynayo hadhow tolo xitaa cadaalad dara kaa kii kaleysanayay.
Ha maya inaad garaad horta aan kaa dhex galo, oo ku siinaya inaad wadanaysa.
Bal annaga naftirkeena mayga
Horta qabya tire wuxuu yidhi mawduuca inuu ku socdo waan rabay, laakiin qof meesha ka degay buu doonayay, ma garanaysa, inuu hadal yidhaahdo. Horta bahashu eeg, anigu waa awoodaa, bal inaad isu gacaliyo.
Hadalku hadal Aniga firi hadalku dhahay anaa hadda dhahay waan fahansanahay meeshuu ka hadli rabay wuxuu ka hadli rabay.
Inaad waa ku siinaya Ha inaad kelmadda maya waxaan rabaa aniga laftarkaygu inaan idhaahdo asxaabtan halkaa ay ooga sheego. Horta sababta aan u diiday waxa weeye laba qof meesha eeg, anigu waan awoodaa in laba qof meesha meeg ugu qabto. Qofku haddaan meeg u qabanaysid, qofka kale wax ku yiraahdo, qofka kale hoosu tago, wuu ka dabageyn karaa. Waayo intuu yiri in la eeg xaq waxa weeye inuu ku yiraahdo. Meeshan marka inaga meeg maaha, qof qof u fiirsanayaan maahee, asxaabta in war la siiyo unbaa la rabaa. War waxaad adigu soo maqashay unbaan qorahnaa qof arrimahaasaa jira. Laakiin eeg, aniga halkaa 100 qofaa soo qabsada, waxbay iga sheegaan, way maagaan, waxay yidhahdaan maxaa noo falanqaynaysaa, waxay doonaan bay akhriyaan, uma jawaabo. Waxaa la rabaa meel badan bay ka tuuraan, muhiim taasi ma aha. Laakiin waxaan rabnaa bal dadku inaynu isfahanno, waynu kala fargo is-ixtiraanno, laakiin qof walba inuu qofkii hadalkiisa raacin. Haddii la yidhaha qof walba hadalku yidhaahdo qof ha raaco, mawduuciiba waa uu dilmayaa, qofkiina waxba fahmi maayo, dadka kale inay dhegaysanayaan meesha boring bay ku noqonayaan. Marka qofka mawduucii ha ku socdo.
Ha maya, dood dooda waxay dood markii meesha topic yaala ama dood laba qof ka dhexeysa ama laba group, waxaa fiican qof walba dhankiisa in laga dhageysto.
Saasaa qurux badan inaad soco, waa mahadsantahay.
Anigu hadda qabya tiri waxaan filaya hadduu hoos joogo waxaa rabtay waxa hadda dhihi doono siday aniga iila tahay, wuxuu qoonsadayna waan garanayaa. Anigu nin baa eray meesha wuxuu ka lahaa Cirre markuu yimaado Somaliland xuduudeedii miyuu ka tanaasulaya kula tahay? Maya. Anigu dhagoole ma nihin, indhoole ma nihin, dad caama ah caqli la'aana ma nihin. Qof walba oo Somaliland aaminsan iyo mowqifkeeda annagu waa inuu cadow. Sababtoo tahay Somaliland waxay sheeganaysaa deegaan aan anigu leeyahay oo xuduud aanan jirin oo Ingiriis beri Talyaani ka dhigtay bay ku andacoonayaan. Soo qofka hadduu Somaliland aaminsan yahay, xuduuddaasuun aaminsan yahay. Marka qofkaas annaga iyo ayaka marnaba si kuma heshiin karno. Heshiis wuxuu imaan doonaa markii nin walba caqliga dib u keeno, nin walba caqliga saliimka uu yeesho, ama in la kala adkaado. Xuduuddaas xiniyey rabtaa, ninkii xiniye lahow tag, kii kaloo buub oo micnaha maxaa la yidhahdaa korkeena mar ama anagoo hurudnana mar ama naga adko, si kale oo lagu tegi karo xuduuddaas ama wax wada hadal ah ama si nabdo ma jiro. Waxaan diinta qofka markuu aaminsan yahay, qof hadda muslim ah hadduu nin gaala u imaado uu damco inuu gaalnimada ka dhaadhiciyo, kama dhaadhici karto. Nin gooni goosataa hadda haddaad u tagid oo tidhaahdid kaale ah Soomaali ha midowdo, Kama dhaadhicin kartidoo kuma dhegaysanayo. Sidaas si lamid ahna nin reer SCC oo aanan goonigoosato aanan aaminsanayn oo midnimo aaminsan lagama dhaadhicin karo fikirka goonigoosatada. Labadaas fikir waa inay kala adkaadaan. Labadaas fikir oo meeshaas ka taagan wax xuduud ah oo la tegi karo oo Ilaahay abuurtay marna ma jiri doonto. Marka nin ama Ciro ha imaado ama Muuse ha soo laabto ama ey dhalay oo kalaba ha imaado, wax naga galay oo Ilaahay abuurtay ma laha. Ninka Somaliland hadduu aaminsan yahay waa inuu cadow.
Horta ha bal waay soco bal, laakiin inoo hagaaji hadalka ha.
Damayde ma been baa sheegay? Maxaa hagaajiya?
Maya, ey dhalay baa tiri dee macnaha, laakiin
Ama nin kalaa eri oo ey dhala, aniga qof ma caayan dee, nin kalaa eri, nin kale waa keydii magacaan sheegay. Anigu cidna ma caayan, cidna ma aflagaajin. Kaas qaylinaya muxuu la qaylin lahaa hadda?
Inaad ilaa shirowda ha muurka galde wuu ku siinaya, adigu ku imaanayaa.
Maya, xitaa lamaba maqlaba hadduu qaylinayaba lama maqlaba. Marka niman yahow nimankiinan ahaa nimankan Somaliland aaminsanow, waana la neceb yahay iyo nalama arki karo, iska daaya adeer.
Haye, inoo soo kufi garaad,
Adigaba waana neceb tahay intaad noo geysay, intaadna neceb tahay in ka badan baynu necebnahay. Meesha inoo geysaan meel ka xun baan idin geenaynaa. Wax wanaag iyo ehelnimo iyo wax kale ma jirayso ina dhex maraya. Waxaan arkayay kuwo xitaa bal inay meelay wax ka raadinayaan. Adduunkana waxaa ugu daran qofka markuu kaa nabar badan yahay oo asaga nabraha ku yaalla kaa badan yihiin, meel walbana aad tuujin kartid. Cunugii yaraa oo musqusha ku dhacayay bay tuubaraca kasoo dhiganayeen. Ma arkaan gabadha fanaanada aheedoo isdadashay baahi darteeda iyo bil la'aan ku dhacday ilmaheeda siin weysay. Markaase waxay ku leeyihiin ilmihii yaraayoo ku dhacay waa in loo soo diraa.
Inanta mutal qaflaa dila walaala, iska daa, ku dambaabina.
In adeer wax dila ma aqaan aniga, waxaan meesha ka arkay Facebookan ku sheegaya, anigu ma soo qoran.
Ku dambaabin walaala, ku dambaabin mutal qaflaa dilay.
Walaal, wiilkaba masquul ku dhacay wiilkaba, walaal, wiilkaba wax waa laga sheegay.
Haa, Ilaahay ha u naxariista, adigu ha ku dambaabin.
Haye, inaad hooday bal ha dhameeye.
Anigu ma dambaabin, anigu ma dambaabin.
Bal sug gacaliso bal waaye inoo soo kufi garaad, waaye inoo soo waayo dadka kale aan siinaya.
Marka haddii aad Yuhuud u tagtaan Falastiin baa u tagaynaa, haddaad Falastiin u tagtaana Yuhuuddaan u tagaynaa. No more. Garaadka wuxuu lahaa ereyga maxay ahayd? Never ever again soo muusan lahayn adeer. Taas bay ku soconaysaa, sidaas bay ku soconaysaa. Waxba hana dhihina waana necebtihiin, adiguba nama jeclid. Markaad adiga anagana jeclaato markaasaan isku imaan aan aragno. Anigaad rabtaa inaa baaba'o, anigaa rabtaa inaa dhinto, anigaa rabtaa inaa oo meesha dhulkayga uusa guur waaba igu horbaabad igu tiri oo maada qarsano dhulka ma guuro, dadka guure guur. Marka no fucking way adeer, wax laisku joojinaya ma laha. Ama ihabaara anigu hadda akaunkayga waa ribooda igu soo ikaadi niyo dagaal baa ligula jiraa warmayside waa ka sug balaa wixii maxaa hal mar ikaadi garad sande.
Waa reer Cabdi Xakiin dee, ninka hadalka ka soo dhig ninkan xaguu isaga
Waa dhigaya walaal, maanta dhan baa hadlayseen.
Waa kasoo dhigayaa.
Xaguu isaga Xaguu isaga faatixaystay dee sida alla bari dhigtay.
Waaye soo kufi inaad waaye soo kufi.
War ikaadi baasha
Waaye waa kasoo dhigayaa balbisaas uu sugnaya oo ku siinayaa adiguna.
Ha isku ilaalin meega ilahay ninka gabaarka iska dhig.
Idinka maanta dhan baa hadlayseen. Horna ma.